Carruurta oo hela cunno dheellitiran oo nafaqo ahaan hodan ah waxay aasaasi u tahay korriimadooda, kobacooda iyo guud ahaan fayow-qabkooda. Markasta oo carruurta ay koraan, baahiyahooda nafaqo waa ay siyaadaa, taas oo muhiim ka dhigaysa in diiradda la saaro cunnooyinka u roon korriimadooda jireed iyo maskaxeed. Haddaba waxaan muuqaalkan ku soo qaadaynaa 10 cunno oo si gaar ah faa'iido ugu leh ilmaha koraya, waxayna kala yihiin: Khudradda cagaaran. Cagaarka sida koostada oo kale iyo barakoolida waxay xambaarsan yihiin nafaqooyin tiro badan. Sidaa awgeed, waxaa lagu taliyaa in si joogto ah loo siiyo carruurta. Khudraddan waxaa laga helaa faytamiinada A, C iyo K, waxayna ka qayb qaataan difaaca jirka, caafimaadka maqaarka iyo adkeynta lafaha. Sidoo kale, khudradda cagaaran waxay hodan ku tahay macdanaha xadiidka iyo kaalshiyamka, kuwaasoo muhiim u ah heerka tamarta iyo caafimaadka lafaha. Si ay carruurtu u jeclaadaan khudraddan, cabitaan ahaan ayaa loogu shiidaa ama maraq ayaa looga sameeyaa. Badarka. Badarka sida boorashka, bariiska bunniga ama kafeega ah iyo qamadiga waxaa laga helaa tamar si tartiiba jirka loogu sii daayo, waxayna ka qayb qaataan caafimaadka dheefshiidka. Waxaa ka buuxa fiber, kaas oo u roon caafimaadka habdhiska dheefshiidka, calool fadhigana ka hortaga. Waxaa intaas dheer, badarka waxaa ku jira faytamiinada B, kuwaas oo muhiim u ah tamar samaynta iyo shaqada maskaxda. Isku day inaad si joogto ah u siiso carruurta siiriyaalka laga sameeyey badarka, roodhiga bunniga ah ama brownka ah iyo baastada bunniga ah si ay u helaan faa'iidooyinka aan soo xusnay. Kalluunka. Kalluunku wuxuu muhiim u yahay korriimada iyo kobcinta unugyada jirka, khaasatan aragga iyo maskaxda. Waana sababta loogu dardaarmo in carruurta iyo ardayda ay ku dadaalaan si ay uga helaan xasuus fiican iyo arag wanaagsan. Kalluunku wuxuu hodan ku yahay dufanka omega 3, kaas oo ka qayb qaata kobaca maskaxda iyo shaqada maskaxda. Caanaha. Caanaha iyo cunnooyinka laga sameeyo sida yogurtka iyo burcadka waa ilo muhiim ah oo laga helo calcium iyo fitamiin D, kuwaas oo u roon koritaanka iyo caafimaadka lafaha. Miraha darayga ah. Furuudka sida tufaaxa, mooska, miraha beeriska iyo liinta oranjada waxaa ka buuxa faytamiino, macdano iyo maadooyin jirka sunta ka saaro. Waxaa laga helaa nafaqooyin asaasi ah sida faytamiin C, kaas oo xoojiya habdhiska difaaca jirka, iyo faybarka oo u roon dheefshiidka. Furuudka darayga ah oo carruurta la siiyo waa hab wanaagsan oo si caafimaad leh loogu dabooli karo jamashada macmacaanka, maadaama mirahani ay macaan yihiin. Lowska iyo miraha. Noocyada lowska iyo miraha ay ka mid yihiin chia seeds iyo flax seedska waxaa laga helaa dufanno caafimaadka u roon, borotiin iyo faytamiino iyo macdano jirka uusan ka maarmi karin. Si gaara waxay faa'iido u leeyihiin kobaca iyo caafimaadka maskaxda, sababtuna waa dufanka omega 3 ee ku jira. Hilibka ariga. Hilibka ariga waxaa laga helaa nafaqooyin asaasi ah sida xadiidka iyo zinc, kuwaas oo muhiim u ah koritaanka, shaqada difaaca jirka iyo kobaca maskaxda. Xadiidku waxay caawisaa samaynta borotiinada hemoglobin ee laga helo unugyada dhiigga cas ee jirka u kala qaada curiyaha hawada ee oksijiin. Ukunta. Ukuntu waa cunno nafaqo badan, taas oo laga helo borotiin aad u tayo sarreeya, faytamiino iyo macdano. Waxay hodan ku tahay maadada choline, taas oo ka qayb qaadata kobaca maskaxda iyo shaqadeeda. Waxaa kale oo ku jira asiidhada amino, kuwaas oo lagama maarmaan u ah koritaanka. Baradhada macaan. Baradhada macaan waxaa ku badan faytamiinada A iyo C iyo ganka loo yaqaano dietary fiber. Faytamiinka A ee ku badan baradhada macaan wuxuu caawiyaa caafimaadka aragga, shaqada difaaca jirka iyo caafimaadka maqaarka. Sidoo kale, baradhada macaan waxaa ku jira karbohaydraytyo. Waxaa laga helaa tamar si tartiiba jirka loogu sii daayo maalintii oo dhan. Digirta iyo misirta. Digirta iyo misirta waxay hodan ku yihiin borotiin, fiber iyo nafaqooyin jirka uusan ka maarmi karin sida xadiidka iyo maadada folate. Waxay wanaajiyaan caafimaadka dheefshiidka, waxaana laga helaa borotiinka dhirta. Carruurta oo la siiyo cunno kala duwan oo nafaqo leh kaliya ma kobcinayso fayow-qabkooda jireed, balse waxay baraysaa inay caadaystaan cunnooyinka caafimaadka u roon oo weligood ay joogteeyaan.